الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaa aayaddeenu ka bilaabmaysaa, waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 36aad ee Suurati Nisaa. Ilahay wuxuu: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatu xuquuq alcashara. Xuquuq 10na ayay aayaddan sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku kulmiyey. Xuquuqdaasuna waa xuquuq ummadaha oo dhan ama diinaha oo dhan, rususha Ilaahay soo diray dhammaantood ay dadka fari jireen ee la rabo in la ilaaliyo. Waxaa ugu horey Ilaahay: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bishay." Ilaahay caabuda. Xaqa Ilaahay baa ugu horeeya. Xaq laga horeyn karaa, ka horeyn karaa ma jiro. Maxay tahay cibaadadu? Cibaadada waxaa la yidhaahdaa waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab Qur-aan ayuu soo dejiyey. Waxaa ka buuxa awaamir lagu siinayo: waxaa samay, waxaa ha samaynin. Awaamirtaasoo aad fuliso oo qaadato ayaa cibaado la yidhahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay: haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay caabuda oo awaamirta uu idin faraayo awaamirtaa qaata, awaamirtaasoo aad raalli ku tihiin, awaamirtaas oo aada jeceshihiin. Walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, Alle cibaadadiisa, shay-an, waxba. Ilaahay subxaana wa taala cibaadadiisa cidna hala wadaajin, laa malikun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix walaa gayruhum min almakhluuqiin. Cid Ilaahay cibaadadiisa la wadaagi kartaa ma jirto. Xaqullaahi marka laga yimaado, xaqa labaad wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid, aabba iyo hooyo, uu isxaanfala. Waxaa lagu xejiyey xaqii labada waalid. Ilmahaaga laguma xejin, xaaskaagana laguma xejin, saaxiibadaana laguma xejin. Labada waalid kaalinta labaad lagama qaadi karo, sababtoo adigoo yar oo aan biyo iyo caano kala garanayn, oo aan saxarada iyo kaada iska hagaajin karin, oo aan dharkiisa xiran karin ayay ku qabteen, ku koriyeen, ku barbaariyeen ilaa aad heerkaa kasoo gaartay. Yaa ka horey kara marka labada xaqa waalidka, hooyo iyo aabe? Waxaa xaqa sii badan hooyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi aayatin ukhra: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu kurhan wawadacathu kurha, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilahay wuxuu leeyahay xamalat ummuhu kurha, hooyo waxay ku qaaday kurhan, dhib bay ku qaaday. Marka ugu horeeya oo ilmaha uu caloosha galo, hooyo way wallicin, markaasay matagin, way wallablaboon, markaasay cuntadii ka goyn, way gaajoon, markaasaa jirkeedii daciifin. Dabadeed calooshii baa soo weynaan, socodkii gaabis buu noqonayaa, orod dame iyo gabgab dame ma jirto, dhexdeedaa isku rogrogaysaa, meeshaasaad dabaalanaysaa. Hooyo bilaha dambe marka ay ku jirto oo dhinaca ay u daasho, doonayso dhinaca kale inay isu rogto, isma rogi karto. Horta waa ina caloosha soo qaadaa oo u turtaa oo tartiib dhinaca kale keentaa, kadib ay is rogtaa. 9 bilood bay hawshaa ku jirtaa. Xamalat ummu kurhan, Ilaahay wawadacathu kurha, dhib bay ku dhashay. Marka ugu horeeya oo ay ku dhalayso waxaa imaanaya alamul wilaada, xanuunka fooshu leedahay, waa xanuun aada u adag, bal waaba xanuun khatara oo ay dhacday in loo geeriyoodoba, in naftu waa ka baxday. Marka uu ilmuhu soo dhaafo, Ama isagoo ku dhex jiraba inay dhimato waa suurtagal. Walihaada ayaa culimmadu leeyihiin waxaa la rabaa inaad dardaaranto markay fooshu qabanayso oo ay tiraahdo waxay tahay, waxay noqon doonta Alla ogyahay, Alla oge, waxaasaa laygu leeyahay, waxaasaan leeyahay, ay sheegto. Maxaa yeelay inay tagto waa suurtagal. Xanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka waramaya haweeneydii Maryamo ahayd ayuu Ilaahay inoo ka warramay. Muxuu yidhi markay Nebi Ciise qaaday? Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla, yacni iyadoo aada u xumadaysan geed ayay u leexatay. Xanaftii iyo xanuunkii foosha darteed ayay geed u leexatay. Geed timira jiridiisa ayay qabsatay. Markay qabsatay maxay tihi? Qaalat yaa laytanii, qaalat waxay tihi yaa laytanii mittu, hoogayge, mittu maan iska dhinto, qabla haadaa, xaaladan horteed maan iska dhinto, oo wa kuntu ahaado nasyan, wax la ilaa, wax aan la xasuusanba, wax liito aan la xasuusan, mansiyan oo dadkuba wax liita, mansiyan oo dadkuba aysan xasuusan. Maxay calcalaysaa? Alamkii iyo xanuunkii foosho. Markay taa ka soo gudubto oo xanuunkaa ka timaado, habeenka aad dhalato, habeenkaasaa hooyo hurdo iyo raaxa ugu dambaysa. Mar aday ku nuujinaysa, mar aday ku seexinaysa, mar saxaradii iyo kaadidii wixii bay kaa dhaqaysaa, way ku dherginaysaa, markaasaad ku hunqaacaysaa, diricii bay bedelaysaa, haddana mid kale soo qaadanaysaa, haddana waa ku hunqaacin, haddana way bedelin. Waxaa laga yaabaa 3 ilaa 4 diric hooyo inay maalintii iyo habeenkii bedesho. Dhibtaasay ku jiraysaa 30 shahra, 30 bilood ugu yaraan ayay la rafaadsan tahay hawshiisa. Idan hooyo xaqeeda waa in si gaara loo ilaaliyo. Maanta hooyooyinkii waa la ilaaway. Waxaa maanta oo dhan daba soconaa xaasaskii iyo caruurtii. Xaasaska iyo caruurta mari ha la dayaco oo iyagu xaq bay leeyihiin, laakiin xag waxaan leenahay xagga horumarinta waa in hooyada la hormariyo. Haddii wax la cunaayo waa in iyada lagu hormariyo. Haddii wax la cabaayo waa in hooyada la hormariya. Haddii cid la salaamayo waa in hooyada la hormariya. Haddii cid la siyaarinayo waa in hooyada la hormariya. Ixsaan. Marka labada waalid baa xaqa ku xiga inaad u samafasho, u khidmayso, u adeegto, waxay u baahan yihiin la dul taagan tahay, hadal wanaagsan, qowl wanaagsan aad kula dhaqanto. Markii laga soo gudbo labada waalid, wabidil qurbaa, Ilahi wuxuu yidhi wabidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana u samafala. Wabidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaana u samafala. Yacni waxa weeye dadka aada qaraabaha tihiin ee labada waalid ku xiga ee abtirsinkiinu meel ku soo wada dhaco, iyaguna samafal bay kuu leeyihiin. Inaad u isxaan samayso, hadday wax sii noqoto, hadday soo booqasho noqoto, hadday la tali noqoto. Marka qaraabaha waxaa layihi saddex bay ku yimaadaan. Dhinaca hooyo way ka yimaadaan, dhinaca aabbina way ka yimaadaan, dhinaca xididkana way ka yimaadaan. Oo xaaskaaga aabbaheed iyo hooyadeed, walaalaheed, ehelkeedii, qaraabadeedii hagaajin bay ku leeyihin. Qaraabaha markii laga gudbo waxaa saddex, waxaa afar ah walyataama, agoonta, caruurta yararka ee aabbahoodu waayey Aabbihii u adeegi lahaa ee masaalixdooda iyo danahooda u qumin lahaa waayey, iyaguna xanaano iyo dhaqaalayn iyo dhowrid ayay kuu leeyihin. Shan, walyataama walmasaakiina, danyarta, dadka danyarta ee waxooda aan ku filayn, ee gaajada ku seexanaya, ee aradka ku dhaqan, iyagana u isxaanfala oo gacanta u fidiya. Xaqa lixaad, waljaari dilqurbaa, waljaari dariskiina u samafala, alqurbaa qaraabada, alqurbaa dhawaanshaha u saaxiibka, dariska qaraabanimadu inay ka dhaxayso wey. Waljaari ljunub, waljaari dariskiina u samafala, aljunub ee fogaa. Yacni dariska qaraabada saddex xaq buu leeyahay: xaqii islaamnimada, xaqii qaraabanimada iyo xaqii dariska. Xaq dariska ee kaa fogna ee islaamkaana laba xaq buu leeyahay, xaqii islaamnimada iyo xaqii darisnimada. Kan gaalkaana hal xaq buu leeyahay, xaqii darisnimada. Marka labadiiba Ilaahay ka qaaday waa lix, toddoba. Ka sideedaad, wasaaxibi biljanbi, dhinaca kan kula, walsaaxibi saaxiibkiina u samafala, biljanbi dhinaca saaxiibka kula. Yacni qofka dhinaca saaxiibka kula waa qofkaa meel wada fadhiisataaniin, meel baa ka wada shaqaysaaniin, shirkad baa ka wada shaqaysaaniin, ama meel kalea ka wada shaqaysaaniin, ama waa wada safartaaniin, ama safar baa ku wada jirtaaniin, ama meel baa wax ku wada barataaniin, kuwaas weyn iyagana u saxansada. Wabni sabiili, kan sagaalaad, wabni sabiili, kuwa socotada, dadka musaafiriinta ee idin soo maraya, iyagana waxa weeye dhexdiina horta amni ha ku mareen, dhexdiina amni ha ku mareen, naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ha la ilaaliyo. Sidoo kale soo dhoweyn iyo martisoorid iyo baabuur saarid ba idinku leeyahay. Kan tobnaad, wamaa kii malakad ay hanatay aymaanku gacmihiina, waxa gacmihiinu hanteen, ama dad ha ahaado ama duuniyo ha ahaado, waxay doonaan ha ahaadeen, iyaguna xaq baynu ku leeyihin inaad nafaqaysaan, inaad daryeeshaaniin, inaan dayicin. Xuquuqdaas waa inay ilaalisaa. Isxaanka loo samaynayo ama samafalka loo samaynayo tobankaas, kow, marka koowaad inaad dhibtaada ka ilaaliso, wax dhiba inuusan kaa soo gaarin. Waalidka ha dhibin, qaraabaha ha dhibin, masaakiin agoonta ha dhibin, masaakiinta ha dhibin, deriska ha dhibin, musaafiriinta ha dhibin, kuwaa meel wada fadhiisataan ha dhibin, waxaanoo dhan cidna ha dhibin. Markaa kaa ka soo baxdona dheeftaada wax ka gaarsiin. Ilahay in Allaha ilahay laa yuxibu man jecla man qof kaana mukhtaalan mid kibir badan, fakhuuran faan badan. Yani dadka in loo isxaan sameeyo, dadka qaarkood waxaa ku xambaara kibir, waa isla weeye masaakiintaani, agoontaani uu iskala weeye, oo Ilaahay ma jecla. Waxaa kaloo aladiina waxaa kaloo Ilahay jecla aladiina yabkhaluuna, kuwa bakhiila oo dadkan xataa xuquuq in wax la siiyo ku bakhaylaya. Bakhaylinta Ilahay ma jecla, iska ilaali. Alladii yabkhaluuna waya'muruuna, waxaba kuwaa kasii daran, waya'muruuna annaasa bilbukhl, oo dadka kale faraya bakhaylnimo. Isagu wixiis waa haystaa, waxaa bixin maayo, dadkii kale leeyahay maxaa waxaa iskaga bixinaysa, mascayraynaysa, qofkii wax ku weydiista ma waxbaa siinaysa, bakhaylnimo faraya. Oo wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadli, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey fadliya ee dheeraada qarinaya, waxba ma hayo le, Ilaahay waa nacay. Waactadnaa, waxaan u diyaarin lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab muhiinan ihaanaya. Waxaan kaloo Ilaahay jeclayn subxaanahu wa tacaala waaladiina yunfiquuna amwaalahum riyaaa annaas, kuwa.
Kuwa xoolahooda bixinaya dadka is aragsiintiis, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ha lagaa wariyo, sidaa ku bixinaya, samafal buu bixinaya, laakiin dadku isku tusaya. Walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, Ilaahay aakhirana aan rumaysnayn. Ilahay wuxuu waman, qof kasta oo Ilaahay ma jecla, yakun ahaado ashaydaanu shaydaanku weliya, waman yakun ashaydaanu shaydaanku lowsaga qariinan, mid ay isku xiran yihiin, isku xiriirsan yihiin, saaxiib yihiin. Yani wuxuu ku xiran yahay shaydaan. Ilaah kuma xirna, rasuul kuma xirna, islaam kuma xirna, masaajida kuma xirna, duruus kuma xirna, khayr kuma xirna. Wuxuu ku xiran yahay Ibliis buu ku xiran yahay, isagaa u taliyo hogaanka u hay. Waman yakun shaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Ilahay wuxuu waman yakun shaytaanu lahu qariinan fasaa waxa xun qariina, fasaa waxa xumaaday qariina, mid la xiriiro shaydaan baa mujida. Yacni waxa weeye shaydaan qofkuu saaxiib la noqdo u xumaa, yacni qofkaasaa baas iyo balaaya leh. Ilaahay wamaada calayhim, wamaada maxayba calayhim korkooda ahaan lahaa kuwaa laga soo sheegay, maxaa dhiboo ku dhicin lahaa? Low aamanuu billahi, low aamanuu haddii, low haddii aamanuu ay rumayn lahayn billahi ilaah, Allahaan cirkaan iyo dhulkaan iyo kownkaan abuuray hadday rumayn lahaayeen, oo walyowmi alaakhir, maalinta aakhiro ee soo socota ee la xisaabtamaya hadday rumayn lahaayeen, maxaa dhiba soo gaari lahaa? Oo wa anfaquu bixiyaan mimaa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay ku irsaaqan ay wax ka baxshaan waxna haystaan, maxaa dhiba soo gaari? Wa kaana Allah ilaah waxaa bihim kuwaas caliiman, alle aad iyo aad xogtooda u og buu ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo. Aayaddan Rabbi subxana wa taala noo sheegayaa Ilaahay addoommadiisa inuusan dulmiin darra culayskeed wax leeg, darra culayskeed wax leeg oo gardarro ah oo dhib ah oo xadguduba cidna Ilaahay inaan u geysanin, khayr ay shaqaysteenna la duudsiin maayo, xumaan ay samaynna dusha laga saari maayo. Wamaada calayh low aamanuu billahi walyawmi alaakhir waanfaquu mima razaqahum Allah wa kaana Allahu bihim caliima. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala dara. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo addoommadiisa mithqaala daratin, darra culayskeed wax leeg. Darra maxaa la dhahaa? Quraanjada midda yaryarka. Quraanjadu way kala waaweyn tahay, noocyadeeduna way fara badan yihiin. Tan ugu yaryar ee gudguduuda ee dunya casada la yidhaahdo ee wax maanta miisaan haddii la saaro ka fudud ama ka yar iisan jirin la ogeyn, intaa in leeg Ilaahay ma dulmiyo. Aduu hays dulmin intaa in leegoo wanaag hadduu sameeyena. Wain taku hadday tahay xasanatan, mithqaala darradii xasanatan wanaag, yudaacifhaa, Ilaahay waa u labalaabayaa, waa u badinayaa, waa u buurbuurayaa. Wayu'ti ilaah wasila min ladun agtiisa ajran abaalgud cadiiman weyn, ajran cadiima. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddan Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuudow, iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhribi. Markaasuu yidhi Cabdullaahi, yaa rasuula, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adigaan kugu akhriyaa adiga oo adiga ma adigii lagu ma adigaan kugu akhriyaa Adiga oo adiga lagugu soo dejiyey. Wuxuu yidhi, ma adigii laguu soo dejiyey, ma rasuulka Alla adiga laguu soo dejiyey ee Jibriil ku bare ee annaga aadna bartay miyaa kuu dul akrinaya? Markaasi fa innii uxibu an asmacahu min gayrii. Haa, waxaan jecelahay inaan gayrkay ka maqlo. Faqara'tu calayhi suuratu Nisaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku dul akhriyay suuratu Nisaa. Soo bilaabo aayadda 51aad markaan maray, waa aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaa'i shahiida. Aayaddan markaan maray ayuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xasbuka alaan, bes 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 biirka ku jirji. Faltafattu ilayhi, waan eegay buu yidhi nebiga, fa idaa caynaahu, waxaan arkay buu yidhi nebigii oo labadiisii indhood ee sharafta badnaa tadrifaani, ilmo shumayso. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka ilmeeyey? Bal aayaddan Nebi Maxamed ka ilmeeyey aan macnaheeda dib ugu noqon. Ilaahay wuxuu yidhi fakayfa, su-aal buu ku bilaabay, istifhaam baa la dhahaa, tawbiikhi waa canaan. Fakayfa, sidee buu noqon arrin, sidee buu noqon xaal, sidee buu noqon war, sidee buu noqon idaa ji'naa, markaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, bishahiidin, mid ku markhaanti furay oo rasuulkii loo diraya, oo waji'na, aan kula nimaad Nebi Maxamed oo bika adiga shahiidan xaala tahay mid ku markhaanti furaya calaa haa-ulaa'i, kuwaan lagu diray. Ilaahay baa inoo caqli celinaya, wuxuu leeyahay arrin sidee buu noqonayaa maalinta Nebi Maxamed la keeno isagoo markhaanti furaaya oo leh Ilaahow salaad baan gaarsiiyey, oo soom baan gaarsiiyey, oo zakaan gaarsiiyey, oo xaj baan gaarsiiyey, oo xaqii baan u sheegay, oo xumaanta in laga fogaadaan u sheegay, oo dacwadii baan gaarsiiyey. Maalinta Nebi Maxamed sidaa odhanayo, dadka awaamirtiisii qaadan diiday, maalintaa xaalkoodu sidee noqonay? Waa maalinta ilmaha yar uu ciroobayo, waa maalinta nin walba uu ku dhici doono afkala qaad. Facamiyat, waa maalinta Ilaahay uu leeyahay facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin. Maalintaa waxa weeye wararkii ayaa ku indhabeelay. Warkii baa indhabeelay, maxay tahay? Yacni afkala qaad baa ku dhacay, wax kale oo la garanay. Maalintaasi xaal noqonaya, maalintaa xaalku wuxuu noqonayaa yowmaidin, maalintaas yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaysanayaan, kafaruu, xaqa diiday, wa casaw rasuula, rasuulka caasiyey ee amarkiisii qaada diiday, khilaafay, waxay jeclaanayaan low tusawaa, haddii lala sami lahaa, bihim iyaga, al arda, dhulka, dhulka in lala sami, macnaa ayna ciid noqdaan wey. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba bilamita. Ilahay wuxuu yidhi haddana walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qari karaan xadiisan, war. Adduunka maxkamad ah waxaa qari kadhaa, been baa sheegi kadhaa, waxbaad samayn kadhaa, laakiin Ilaahay hortiisa waxaa ma qarsoon. Intaasa walaal darsay noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.